Waxaa jiray heshiisyo ay wada galeen waddamadii reer galbeedka kuwoodii ku guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka, waddamadaas oo qaybo ka mid ahi dhulka Turkiga gumaystay. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xulashada dunida oo aad toddobaadkiiba laba jeer kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media. Julaay 1923-kii Ingiriiska ayaa dhigay heshiiskii Loosan ee aadka u darnaa, laguna qaybsanayay dhulweynaha dalka Turkiga. Heshiiskaas ayaa ujeeddadiisu ahayd in la haysto dhulkaasi ilaa 100 sanno, sidoo kalena xambaarsanaa tirtiridda khilaafadii Cusmaaniyiinta iyo in dalka Turkiga laga eriyo suldaankii khilaafada, sidoo kalena hantidiisa la qaato. Waxayna dowladahaasi ku tashteen intaas beddelkeeda dowlad caalami ah loo dhiso Turkiga, loona diido dadka Turkida ah inay shidaal soo saartaan. Waxaa kaloo muhiim ka ahaa heshiiskaasi in kanaalka Bosphorus aanay Turkigu wax cashuura aysan ka qaadin doomaha iyo maraakiibta mushaaxaya, loona aqoonsado gacankaasi inuu yahay mid guud oo dunida ka dhexeeya. Heshiiskaas 100-ka sanno ah ayaa soo dhammaan doona sannadda 2023-ka, isagoona madaxweynaha Turkigu ku goodinayo in Turkigu weji cusub la soo bixi doono markii la gaadho sannadda 2023-ka. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sheegay in shidaalka soo saaristiisa la bilaabi doono, islamarkaana la dhoofin doono, sidoo kalena dhismaha cusub ee kanaalka Istanbul oo isku xiri doona badda Marmara iyo badda Madow. Wuxuuna Turkigu bilaabi doonaa cashuuraha maraakiibta iyo doomaha mari doona kanaalkan.
Insha Allah waan bilaabaynaa mashruuca kanaalka Istanbul dhismihiisa. Ma garanaysaan waxa uu macnaheedu yahay kanaalka Istanbul?
Kadib markii uu soo bandhigay madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan mashruuca weyn ee uu dhabaha ugu jeexayo yagleelidda kanaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo ah tallaabo cusub oo ka miro dhalinaysa himiladii ay lahaayeen Cusmaaniyiintii hore. Haddaba maxaa keenay in mucaaradku ka hor yimaadaan mashruucan cusub ee kanaalka Istanbul? Maxayse tahay cabsida weyn ee soo wajahday dowladda Imaaraadka? Hindisaha yagleelidda ama dhismaha kanaal u dhexeeya iskuna xidhaya badda Madow iyo badda Marmara maaha fikirka madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, balse waxaa hore la isugu dayey oo lasoo bandhigay 7 jeer oo hore in la hirgeliyo. Markii ugu horreysay ee fikraddan lasoo bandhigaa waxay ahayd wakhtigii suldaankii Cusmaaniyiinta hore ee Suldaan Sulaymaan Qaynuuni, fikraddaas oo uu soo bandhigay injineerkii Turkiga ee caanka ahaa Micmaar Sinaan, kaasoo ahaa injineerkii dhismaha ugu fiicnaa ilbaxnimada xilligaas ee Cusmaaniyiinta. Sidoo kale waxaa jirtay mar kale oo lasoo bandhigay oo ahayd xilligii suldaankii saddexaad ee Cusmaaniyiinta Muraad, taariikhduna ku beegneed 6dii Maars 1591-dii, islamarkaana go'aan ku gaadhay in mashruucan la bilaabo, kaasoo mar kale u istaagay sababo aan la ogeyn awgood. Tan saddexaadna waxay ahayd sannaddii 1654-tii, xilliguu markaasi xukumayey suldaankii afaraad ee Suldaan Maxamed, arrintaas oo ahayd fikradda keliya ee aan hirgelinteedu qabsoomin. Sidoo kale xilligii Suldaan Mustafa talinayay ayaa ahayd markii afaraad, waxaana sidoo kale soo shaneeyey xilligii Suldaan Maxamuud. Fikraddaas oo soo noqotay 181 sanno kadib, 1994-tii bishii Janawari 17-keedii ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Bülent Ecevit uu soo bandhigay mashruuca kanaalka Istanbul ka hor intii aanu gelin doorashadii waddanka Turkiga ee xilligaasi. 15 sanno ayaa ka soo wareegtay kadib markii xisbiga cadaaladda iyo horumarinta uu ku sameeyey mashruucani baaritaano hoose oo si sir ah una amba qaado tallaabooyin wax ku ool leh si uu u soo nooleeyo, iyadoo markaasi wasiirkii gaadiidka ee xilligaasi Ibnu Cali Yildirim baarlamaanka horgeeyey sannaddii 2009-kii, kadibna uu ku dhawaaqay Erdogan isagoo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga 27-kii Abriil sannaddii 2011-kii, isagoo markaasi ugu magacdaray mashruucani hogasha ama cajiibka.
Istanbul waxa ay noqonaysaa magaalo ay dhex maraan laba badood. Mashruucan waxa uu Istanbul u suurtagelaysaa inay kaga baxdo inay noqoto wax jasiirad u eg, waxaana uu mashruucani ka dhigayaa jasiirad dhammays ah.
Xukuumadda Turkigu baaritaano ka soo baxay ayaa tibaaxaya in mashruuca kanaalka Istanbul uu kala bari doono dhanka Yurub ee magaalada Istanbul dhacdo, taasoo u horseedaysa inay samaysanto jasiirad cusub. Wuxuuna biyomareenka kanaalkani ka barbar socdaa gacanka Bosphorus ee haatan jira, iyadoo looga gol leeyahay in lagu yareeyo isku socodka shixnadaha marinkii hore ee loo yiqiinay Bosphorus iyo yaraynta khataraha bay'adda.
Siiba maraakiibta sida shidaalka, iyadoo gacanka Bosphorus ama Istanbul ay sanadkii maraan in ka badan 56,000 oo isugu jira maraakiib iyo doomo, kuwaasoo ay ka midka yihiin 10,000 oo maraakiibta shidaalka, midkiiba xambaarsan yahay 145 milyan oo tan oo shidaal ceedhin ah. Waxaana uu dherarkiisu gaadhayaa kanaalkan cusub inta u dhaxaysa 45 ilaa 50 kilomitir, sidoo kalena balac ahaan u kala baxsan 150 mitir, halka kanaalkan guntiisu gaarayso ilaa 120 mitir. Xogta uu cabirkani xambaarsan yahay ayaa u sahlaysaa maraakiibta ugu waaweyn iyo gujisyada inay mushaaxi karaan, iyagoo markaasi hormuudka hoggaanka iyo siyaasadda Turkigu ay mashruucan u arkaan midka mustaqbalka ugu muhiimsan marka loo fiiriyo mashaariicda kale ee dunida, sida kanaalka Suweys iyo kanaalka Panama.
Way mucaaradaan. Intaas mucaaradku way mucaaradayaan, laakiin ha rabaan ama yaysan rabin, waannu jeexaynaa kanaalka Istanbul.
Madaxweyne Erdogan isagoo ka hadlayey mashruucan ayuu ku sheegay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay bilicda magaalada Istanbul, sidoo kalena dhimaya khatarta dhanka bay'adda uga imaanaysa isku socodka maraakiibta ee gacanka Bosphorus haatanna ku kooban. Wuxuuna kaloo carabka ku dhuftay in heshiiskii Montreux ee 9-kii bishii Noofembar 1936 laguna heshiiyey in maraakiibtu ay isaga goosto gacanka Bosphorus si nabad ah xilliyada dagaaladu jiraan. Islamarkaana madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in heshiiskaasi uu wax awooda uusan siin Turkiga in gacanka Bosphorus maamulaan iyadoo sidii ay doonaanba maraakiibtu maraan, isagoo dhanka kale sheegay in dhismaha mashruuca kanaalkan cusub uu Turkiga u saamaxayo inay yeelato xaqlahaanshaha sida dowladaha kale oo leh iyaguba kanaalo iskood ay u maamushaan, sida kanaalka Suweys ee Masar. Wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha Turkigu warbixin ay soo saareen sannadii 2019-kii waxay xaqiijiyeen faa'iidooyin mashruucani u leeyahay deegaanka iyo dhanka bay'adda, iyadoo arrintaana ay ku ictiraafeen 57 hay-adood iyo ururo caalami ah.
Arrinta mashruuca Istanbul ma aha mid u gaara Ekrem Imamoglu, waa mid innaga oo dhan inaga dhexaysa. Markaan ahaa duqa magaalada Istanbul, waxaan qorshaynay dhidibadana u taagnay baloogyada aasaasiga ah ee mashruucan, isla markaana waxa uu socday ilaa intii aan waddanka ra'iisul wasaaraha ka ahaa, mana noqon doono mid istaagaya.
Mucaaradka Turkiga uu hormuudka ka yahay duqa magaalada Istanbul Akram Imaam Oglo, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee RBB ee dalkaasi, ayaa ka soo horjeestay mashruucan, isagoo ku tilmaamay masiibo, isagoo xujo uga dhigay inuu horseedi karo khasaarooyin fara badan, islamarkaana si xun saamayn ugu yeelan karta harooyinka, dooxooyinka, dhulka beeraha iyo habka isku socodka ee magaalada. Sidoo kale saamaynta jasiiradda cusub ee u dhexayn doonta gacanka Bosphorus iyo kanaalka cusub wuxuu u horseedi karaa ku dhowaad 8 milyan oo ku nool magaalada Istanbul khataraha ay ka midka yihiin dhulgariirka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ahna madaxa xisbiga Jamhuuriga Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa hanjabaad u soo jeediyey xukuumadda in la hirgeliyo mashruucan, isagoo markaas soo jeedinaya in marka hore la xaliyo dhammaan dhibaatada ka jirta magaalada Istanbul, lana joojiyo in dhibaatooyin kale lasii kordhiyo.
Ma ahan keliya inuu kanaalkani leeyahay aragtiyo iyo faa'iidooyin la xidhiidha dhanka bee'ada, laakiin insha Allah waxa uu sidoo kale yeelan doonaa aragtiyo fog oo dhanka siyaasadda ah, taasoo aan ka hadli doono wakhtigeeda. Aragtidaas fog ee dhanka siyaasadda waxa uu kanaalkani ka qaadan doonaa door weyn oo dhanka caalamka ah.
Loolan adag ayaa u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka, kaasoo ku salaysan ballaarinta macaamiisha iyo adkaynta wada shaqaynta dekedaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ee Afrika, ayaa ujeeddadeedu soo shaacbaxday kadib markii labada dowladood kala aragti duwanaadeen, mid kastaana abbaarayso ujeeddooyinka siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan. Laakiin mashruuca kanaalkan Istanbul ee cusub ayaa weji cusub ku soo kordhinaya tartanka adag, iyadoo tartanka dhabta ahi u dhexayn doono kanaalka Istanbul iyo DP World ee Imaaraadku leeyahay. Sidoo kale biyomareenka cusub ayaa hadafkiisu yahay in shixnadaha ganacsiga u dhexeeya Shiinaha iyo Yurub isaga gooshaan cidhifka koonfureed.
Dhanka kale, saamaynta DP World dekedda Cadan, Berbera iyo Casab ee gacanka Baabulmandab ilaa cirifka waqooyi iyo badda Madow ee Turkigu ku yaallo. Mashruucan cusub ayaa Turkiga u kordhinaya tartanka dhaqaale iyo soo jiidashada ganacsi. Sidoo kale waxaa barbar socda dhammaystirka mashruuca jidka xariir, taasoo ka dhigaysa Istanbul xarunta ganacsiga adduunka oo dhan, dhanka kalena Imaaraadka ka dhigaysa burburka dhaqaale ee Dubay oo haatan imika ah xarunta dhaqaalaha ee gobolka. Arrintan ayaa u muuqata in tartanka labada dowladood ay gaarayso heerar xasaasi ah, kana dhigaysa xiisadaasi kuwa haatan bilow ah. Siiba mashruucani waxa uu shacabka Turkiga u yahay mid guulo waaweyn xambaarsan dal ahaan iyo shacab ahaanba, isagoo lahaa himilooyin hore ilaa Cusmaaniyiintii.